Weligay iyo Allahay intan YouTube-kayga ku jiray, for my life, anigoo calan Somaliland wata sooma aan fadhiisan YouTube-kayga, sababtoo ah waxaan nin Somalilander ah, dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan kasoo jeeda. Laakiin waxaan xeerinayay dadka aan usoo gudbinayo wax aan muuqaalo usoo sameynayo, yacni inaanay Somaliland aanay wadahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaladeed qaaligaa, dadkii laga beeray. Aad iyo aad waxaan idinka marti ahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, miskinka yaraa Wardi Aadan halkan naga soo bartaan kulan YouTube-ka Reer Tube. Ee muuqaalka like garee, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad markaasi noogu reebto. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda Laascaanood, maxaa kasoo kordhay, halkay wax marayaan, maxaa jira oo saaka dagaalkii ka qabsoomay gobolka Sool, maxaa kasoo kordhay, maxaad xog ka haysaa? Sidoo kale dadyo fara badan oo runtii waxaan kaga warbixin doonaa barnaamijkayga kan, yacni deegaankii iyagu ay u dhasheen, dalkoodii, hantidoodii, khayraadkii ay iyagu haysteen gacantooda ku burburinaya si lagu eedeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalaan rabaa inaan iyagana aan iska dultaagno. Sidoo kale waxaan doonayaa laba maxaabiis labada dhanba la kala qabsaday inaan iyana markaasi muuqaaladooda soo qaato. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Anu waxaan nin Somaliland deegaan ahaan, dhalash ahaan kasoo jeeda. In badan kama hadlo arrimaha siyaasadda, ama dagaalaha ahaadaan ama arrimo kaloo siyaasadeed kama hadlo aniga Wardi ahaan. Laakiin maanta waxay timi oo ay maraysaa qarannimo iyo intii dadka ka dhashay ama u dhashay gobolka Sool ee runtii ay dowladdu istagaalayeen kuma aan soo darsan. Laakiin maanta waxaa kusoo biiray dagaalka oo qeyb ka ah ismaamul goboleedyo kale, sida gobolka yani Galmudug iyo sidoo kale gobolka la idhaahdo Koonfur Galbeed, oo iyagu laftoodu ciidamo ka mid ah lagu dhex arkay gobolka Sool. Maanta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waqtigii runtii dadka miidiyaha ku jira ay arrimaha noocan oo kale ka aamusi lahaayeen maha, waa arrimahan loo baahan yahay in laga hadlo si qoto dheer. Bal waxaan doonayaa hal video inaad ila yani daawataan, videogaasi oon markan arkay aad iyo aad ula yaabay. Waxa weeyaan videoga halkan ka muuqda, bal ila daawada saxaabi.
Joogtadiidii saragaliyo bara casharay ku jiibtaan sawabama ilaawaan hashabeelasiyo jilikii darwiishku soo joogtadiidii.
Videoga kan waxa weeyaan guri ka mid ah guryihii markaasi lagu shaqayn jiray gobolka Sool ee ay dowladdu markaasi mashaariicda hirgelisay ka mid ahaa, lagana hirgeliyey iyaga cashuurtooda, yacni dadka deegaankaasi kasoo jeeda cashuurtooda ayaa lagu hirgeliyey dhismayaasha kan. Runtii gurigii gacantooda ku burburinayaan, gacantooda ku duduminayaan. Rag iyo dumar looma kala hadhin, rag iyo dumar looma kala hadhin. Waxaa la doonayaa in la idhaahdo sida maantaba baraha bulshada haysata, gantaalaha lagu garaacay, ee hoobiyayaal baa lagu soo yacni tuuray, kadibna gobolkii Sool yacni dhulkaa lala simay. Intan aynu arkayno inteedii kale ee faraha badneed way inaga qarsoon tahay. Bal waxaan doonayaa haddana video kale oo isla noocan oo kale inaad ila daawataan, oo aan jeclaystay in asxaabteeda qiimaha badan leh aan idila wadaago. Waa kana.
برافو عليك، كوت كوت. هذا wuxuu la dheeraysanaa.
Fideoguna wuxuu dabada ku haya ama uu baal socdaa fideoga hore ayaan markaasi idinla wadaagay. Fideoga kan waxa weeyaan isla hanti kale oo la burburinayo oo dad shicibi ay markaasi gacantooda ku burburinayaan, halka baraha bulshada ay saacadihii u dambeysay ay qabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka ayaa waxa ay hoobiyayaal ku garaacayaan gobolka Sool. Kadib guryahana lasoo sawirayaa, muuqaaladana markaasi baraha bulshada lagu soo faafinayaa. Laakiinse iyaga dhexdooda dadka waxa noocan sameynaya ee hantidii iyo guryihii burburinaya ayaaba iyaga iskhilaafsanba. Sababta isku khilaafsan yihiin ba waxay tahay muuqaal bay duubayaan iyagoo gacantooda ku burburinaya, haddana dadki waxay ka dhaadhicinayaan gantaala iyo hoobiyayaal baa markaasi gobolka Sool ama gobolka Laascaanood lagu garaacaya. Laba mid halkaa waan ku yara hakanaya. Koley Geeska Afrika Dowladaha ayaa ka tirsan dowladda aan jaarka nahay Ethiopia ayaan tusaale yar soo qaadanayna. Waxa yacni dagaal ba-an uu ka socday sanad iyo siyaado gobolada yani ay Tigraygu galaan ee TPLF, gobolka ugu qanisan, ugu hodansan, hantida, warshadaha, ganacsiga ugu weyn waa gobolka Tigrayga. Markii ay gacanta ku hayeen gobolkaasi, yacni ismaamul goboleedka Tigraygu, dowladdu gacantooda markaasi kumay garaacin hoobiyaal, kumay garaacin ilaa inta ay gudaha uga galayeen. Markii gudihii ay galeen kadibna TPLF way ka baxday, buurahay u baxeen. Maxay ilaashanayaan? Waa khayraadkooda, waa hantidooda. Waxay ogyihiin wadaniyadu shayga ay tahay, wadaniyadu shayga ay tahay. Gobolka Sool deegaan ahaan, dhalasho ahaan, reerka Dhulbahanta la idhaabaa iskale. Wixii khayraada kasoo baxna iyagaa iskale. Maanta waxaa laysku hayaa, war ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan wax aan yacni biyo kama dhabcaana, deera deera aanan ku hordiyin, la xalin karo, khilaaf loo baahan yahay in layskaga hor imaado oo runtii la wada fadhiisto, la wada gorfeeyo weeye. Laakiin hantidiinii, dhulkiinii, guryihiinii, meelihii wasaaradahu ay ka shaqaynayeen, laamihii amniga, wixii gebi idinkaa gacantiina ku burburiyey. Marka haddaynu Soomaali nahay, wadaniyadu waxba xaggeena kama aha, wadaniyadu xaggeena waxba kama aha. Waxaan leeyahay, war gobolka Sool dadka u dhashay ee ku dhashay ee ku dhalay waa u haraya. Haddii ifan maanta Somaliland ay idinkaba baxdaba oo ay idinka tagto, hantidiinii iyo dhaqaalihiinii iyo wixiinaba idinku burburaya. Inaad dib usoo kabataan bay noqonaysaa. Laakiin waxaa qurux badan war dhulkiinii oo dhisan inaad kula doodaan naga baxa oo dibadda taga. Maanta ciidamada qaranku sida ay sameeyeen maalmihii u dambeysay way ku ammaanan yihiin. Intii ay magaalada hayeen wax dhismayaa loola burburi may jirin, wax ganacsiya oo istaagay may jirin. Marka ay dibadda uga baxeen waa idinka arkaya waxa dhacaya. Taasaana tusaale inoogu filan inuu bal ciidanka qaranku yacni u roon yahay Sool iyo in kale. Bal waxaan doonayaa maxaabiista ay qabtaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, bal qaabkay ula dhaqmaan inaynu iyagana hal video iska dul taagno. Bale la daawado.
Cabdillahi maxaad sheegay? Ninkaana Cali Suuje. Haye, amni baa ku jiraysan, amni baa ku jiraysan. Cidna waxba inay gaarsiin mayso. Ciidankii ka horreeyey dagaal ku jira waa la qabtay, qaar baa jooga iminkana. Idinkuna saas leeg amni baa ku jirtaan imika.
Okay. Wiil baa wareysanaya ciidanka qaranka ka mid ah. Wuxuu leeyahay amni baad ku jirtaan, dadkii idinka horeeyay ee laga qabtayba meel amniya bay joogaan, meel amniya bayna markaasi ku nool yihiin kuna naaloonayaan. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo maalintu u baahnaa yar iyo weyn in la garab istaago, la gacan siiyo, waayo meesha waxaa kusoo duulay gobolka Sool, yacni dadka deegaanka u dhashay ma sheegin anigu ee awalba markaasi doodayay ee dowladda la hadlay. Laakiin dadyo waxaynu aragnaa calamo kale ku xardhan oo ismaamul goboleedyo kala gedisan oo markaasi Soomaaliya kamida ka yimi. Kuwaasna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantay qaarkood ku dhigeen, qaarna waaba eryadeena way baxsadeenbaba, gawaadhina way furteen, Garowe laga leeyahay. Marka reer Sool waxaan leeyahay, wixii idin dan ah, maamaha Soomaaliya waxaa tidhahda waxa hooyada u dana ilmaha u dan ah, wixii Somaliland dan u ah baa idinkana idin dan ah, oo ah in is-afgarad iyo wada xaajood wax walba lagu dhameeyo. War dagaal wiil baa kuu dhinta ee wiil kuma dhasho. Wax faa'iido oo dagaal kasoo kordhaya anigu day garan maayo. Soo meedaan kara tusaale yar baan siinaya saa igu jira weligay iyo Allahay intan YouTube-kayga ku jiray for my life anigoo calan Somaliland wata soo ma aan fadhiisan YouTube-kayga, sababtoo ah waxaan ahaa nin Somalilander ah, dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan kasoo jeeda. Laakiin waxaan xeerinayay dadka aan usoo gudbinayo wax ayaan muuqaalo usoo sameynayo, yacni inaanay Somaliland aanay wada hayn. Laakiin maanta miidiyaha laftiisi baa lagu kala qaybsamay. Dantaana igu jira calankan qaado oo calankan u dhimo difaac. Yacni qofba waxbuu ku shaqo leeyahay. Haddii aanan qor qaadan karin oonan jiida tegi karin, hadal iyo af waa ku difaaci karaa. Marka calankan waynu wada leenahay. Reer Soolow, dad shisheeye oo cadow ah ayaa idinku soo duulay, idinku dhex jira. Waxaan jeclaan lahaa Wax walba nabad baa naas la nuuga leh inaad wada xaajoodii wada hadal aad ku dhamaysan. Aad baa mahadsantihiin. Majana muuqaalkaygana ku dheeraado tan iyo muuqaalka ku kulano iyo walaalka warda aadanood leh. Aad baan idin salaamaya.